Waxaan hambalyo mar labaad u dirayaa ciidamada dowladda Waqooyi Bari meelay joogaanba, ilaa iyo shidan ilaa iyo shaxda difaac bay kaga jiraan. Waxaan leenahay adkaysta, waa idin hambalyeynaynaa, waa idin ognahay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisana barwaaqo iyo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan dhammaan u rajaynayaa shacabka reer Waqooyi Bari in ay xejistaan oo adkaystaan nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, oo ah inay maamul gaara leeyihiin oo ay iyagu taladiisa ay hayaan. Waa jiraan dad badan oo wax iska tabtabanaya, laakiin macnuhu marka wax la tabanayo ma aha waxa weeye in wixii la hayay la baabi'iyo oo la burburiyo. Runtii waxaan kula talinayaa dadka reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, waxaynu haysanaa aasaaskii dowladnimaynu haysanaa. Cid walbi, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Waa la doogiye yaan la dacaroon." Mahmah kale oo Soomaaliyeed waxay ahayd "Dhayda dhan xoorku isagaa soo dhici doona." Marka in laysa sugo, la sabro, la adkaysto baa loo baahan yahay. Qofkii cadaalad darro xataa tirsadaa, waad arkaysaan Soomaaliya inta maamul ee ka jira ilaa iyo ka weyn ee federaalka ah marka la eego, kullu waa la cabanaya. Mid aan laga cabanayn oo aan maaragtay dadka meeshaa degani aanay qof walbi cadaalad darro tirsanaynin ma jiro. Hase yeeshee waxaa lagu midaysan yahay oo cid walba meeshay joogto ay ka midaysan tahay maamulka meeshaa ka jira inay taageerto oo uu socdo, oo marunbaa wax weeye cadaaladdu iska iman doontaa. Waxaan xusuustaa nin shiikha oo beri muxaadiro noo akhriyey yaa wuxuu yidhi, iskuul baanu dhigan jirnay buu yidhi, Xamar ku yaalla oo maaragtay Masaariyi dhigto oo Carabiya. Kadibna imtixaanka waxaa noo geli jiray number one-ka wiil Soomaali ah. Wiilkii Soomaaliga ahaa maalinkii dambe baa imtixaankii Carabtii yaabtay, macallimiinta ahay Masaarida ahaa, Carab wiilal Carabi dhashay oo dadka safaaradaha iyo carruurtoodii waxaasaa dhigan jiray. Wiil Suuriya bay ka sarraysiiyeen oo maaragtay geeyeen number one-kii. Kii Soomaaliga ahaa intuu yaabay buu macallinkii u yimi, wuxuu yidhi, "Macallin, arrintan isay ku dhacday? Dee cadaalad maaha, waraaqihiisii wuu haystaa, natiijadiisi uu keeneen wuu haystaa, dee waana la dhaafiyey derajadii uu lahaa." Marka macallinku Masri buu ahaa buu yimi, buu yidhi. Macallinkii intuu yarkii madaxa u salaaxay wuxuu yidhi, "Yaa bunay, anta shufta alcadaala, cadaaladda adigu miyaad aragtay?" buu yidhi. "Maba jirto," buu yidhi, "dunida koonkan ma cadaaladi ma taallo. Waa wax," buu yidhi, "waraaqaha iyo kutubta iyo waxaasay ku qorantay, waa laga sheekeeya. Marka haddaad tidhahdo cadaalad doon, la heli maayo oo dee maba taallo." Waa saas macallinkaasi sheegay. Meel kasta wuxuun baa yaalla, eex baa taal, boob baa yaal, si kastaa taalla, laakiin waa laysa sugaa. Waxa weeye haddii aynu hadda eegno oo qiyaasno maamulada kale ee dhismay iyo waktiga ay marayaan iyo dhibaatooyinka haysta iyo kuwayna haysta, waa isku mid, ma kala duwana. Keliya iyagu waa dad muddo jiray oo maaragtay dee wixii resistant iyo adkays u leh. Waxaan kula talin lahaa runtii reer Waqooyi Bari dhammaan meelay joogaanba in ay adkaystaan. Beryahan miidiyaha waxa haystay dad la leeyahay waxay tegayeen dhinaca iyo maaragtay Waqooyi Galbeed ama Somaliland, si kastaba dheh. Runtii waktigaas waa wakti lasoo dhaafay, waa salaad waktigeedii tegey. Berigii dee la odhan jiray hebel baa yimi iyo reer hebel baa yimi iyo ay xaggaas dee lafteeda wax lagu qiimayn jiray ma aha. Qofka haddeer maaragtay iyada oo salaaddii casirra joogo yidhahda hadda salaad subax baan tukanayaa oo waqtigeedii u tukanayaa, Dee cidi ka aqbali mayso. Runtii maanta wax arrintaa arrimahaasi wax inoo dhimaya ama maaragtay waxayna burburinaya ma aha. Qofka uunbaa maaragtay dee uun sallaanka ka dhacaya oo jaranjarada ka duulaya. Waxaan leenahay waxbay waxayaan loo haqaltaagin, ha la adkaysto, ha la samro. Nin walbaa natiijadiisa iyo waqtigiisa waa iska heli doonaa. Intaas waa kula talinayaa. Waxaan hambalyo mar labaad u dirayaa ciidamada dowladda Waqooyi Bari meelay joogaanba, ilaa iyo shidan ilaa iyo shaxda difaac bay kaga jiraan. Waxaan leenahay adkaysta, waa idin hambalyeynaynaa, waa idin ognahay, waa idin garab taagannahay, guulaystaan idin leenahay. Dadkiina iyo dalkiina iyo deegaanadiinana ilaashada. Kuwa aynaan hadda gacanta ku hayna waynu iska gaari doonaa. Rooma maalin lama dhisin. Haddii ay dhulka qaar inaga maqan yihiin, ma aha inaan maamulkeenu jirin. In ka badan inta aynu malaynayno baynu sheeganaynaa, waana gaari doonaa waqti uun. Marka aad iyo aad ha loo adkaysto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadkaas sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo iyo guul Ilaahay ha inagu simo. Wabillahi tawfiiq.